Waxgaradka Soomaaliyeed dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan halkan loo joogaa tacsi iyo duco loo tacsiyeynayo looguna duceynayo marxuum madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay og yihiin maqaamka iyo mas-uuliyadda dalka uu ka soo maray heer qaran oo dowladdii dowladda Soomaaliya iyo hadda oo Somaliland madaxweyne uu ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardowsana Allah ha ka waraabiyo, familkii iyo qaraabadii oo ka tagayna samar iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Annaga aniga ka wasiir ahaan waxaa arrintaani si gaar ay isii taabanaysaa. Meeshii oo wasaaraddii uu magaca u bixiyey wasaaradda qorsheynta waxaa soo martay 23 wasiir oo aan aniga ugu dambeeyo. Wasiiro dhowr mar ka soo noqday oo soo noqdayaa jira, laba, two times ilaa iyo three times. Laakiin markii laga hadlaayo wasaaradda qorsheynta, sida aad ka aragteen video aada loo wareejinayay waayadan dambe oo dee mar hore, laakiin asigoo meel ka hadlaya wasaaradda qorsheynta magac u bixisteeda isagaa aabba u ahaa. Wasaaradda markii hore waxaa la dhihi jiray wasaaradda jaangoynta, oo magacan qorsheynta ah wasiirkii magac u bixintaas suurageliyey ee magaca bixiyey waa isaga. Wasaaradda qorsheynta marka wasiiradaas soo maray oo caawa halkan inagala joogaan saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirkeena hore Cabdullaahi Goodax Barre, 23 wasiir oo soo maray, dadkii aas-aaska u ahaa wasaaradda ee dhidibada u aasay, oo marka laga hadlayo waax bay ahayd oo qorsheyn oo planning department ama commission camal ah, laakiin markii loo elevate gareeyey ama loo dallacsiiyey inay wasaarad noqoto, wasiirkii dhidibada u aasay, fadhiisiyey, qaabeeyey, magac u bixinta u suubiyey, macnawiyaadka hadda ay leedahay aabbaha u ahaa waa isaga. Sidoo kaleenta markii aan anigu meesha aan joogay oo aan tagay 2022-dii, waxaan aada u raadiyey wasiiradii soo maray si taariikhda wasaaradda ay qeyb uga noqoto. Marka waxaan aada u raadiyey sidii isugu xigeen iyo sanadihii ay joogeen, iyo waxaa laga yaabaa dadka hadda tagay inay arkeen dee derbiga ay ku qoran yihiin. Sidoo kale waxaan raadiyey qorshaha hadda aan ka shaqaynayna isbeddelka qaranka ee markii hore la dhihi jiray qorshaha horumarka qaranka, wasiirkii sida casriga ah u qaabeeyo u qoro isaga ahaa. Allah u naxariistee nin aad iyo aada loo yaqaano oo arrimaha statisticada ku takhasusay oo Nuur Weheliye la dhaho oo hadda dhintay, Allah u naxariista, oo hadda dee aan ugu magac darnay daarta hay-adda statisticada qaranka. Intuusan dhimanin 12 maalmood ka hor wuxuu ii keenay qorshihii horumarka qaranka ee 70-meeyadii ee uu hormuudka ka ahaa madaxweyne Siilaanyo, oo dee nin dhaqaalayahan ah, aqoontiisa iyo cilmigiisa waktigaas markaa fiirisay iyo sida loo qorshaha loo dejinayay ay ku tusinaysay nin adduunyada casriga ah wax kusoo bartay oo jaamici ah oo aqoon fogoo dhaqaalo leh. Marka waa caawa taariikhdiisa wasiiradii lasoo shaqeeya caawa halkan inoogu sheegay. Aad iyo aadaan ugu tacsiyeynaynaa familkii iyo Soomaalidii oo ka geeriyooday dhammaan, iyo khaasatan shacabka reer Somaliland oo si gaar asaga waayihii dambe uu madax ugu soo noqday. Allah u naxariisto, Janatulfardowse Allah ka waraabiyo, gadaashiisna annagana Ilaahayna ma fidneeyo. Qof kastoo halkan jooga waxay kutusinaysaa dowladda Soomaaliya wax ka maqan madaxdeeda caawa inaysan jirin, oo madaxweynihii inoogu sarreeyey, noogu weynaa dalka inuu caawa joogay. Muhiimadda iyo miisaanka shacabka Soomaaliyeed oo u lahaa ayay ku tusinaysaa. Nin dhaqan yaqaan ah, aqoon-yahan, dhaqaalayahan, aftahan ah, aad iyo aad muddo badan oo Soomaaliya dowlad dhiskeedana qayb ka ahaa. Allah u naxariisto insha Allah. Waa mahadsantihin. Salaam.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS Waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.